Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibada inagu xiranow, halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a baarlamaanka Puntland oo diyaariyey mooshin aan caadi ahayn oo ka dhana hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, xildhibaan Jeesow weerar culus ku qaaday xukuumadda Rooble iyo dhimashaya dhaawac ka dhashay madaafiica ciidamada AMISOM ku garaaceen Qoryooley. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saardhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, baarlamaanka Puntland ayaa diyaariyey mooshin aan caadi ahayn oo ka dhan ah hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa guddoonka ka dalbaday in golaha la fariisiiyo kulan deg deg ah oo ku saabsan xaaladda ka jirta Puntland. Xildhibaanadan oo u badan kuwo mucaaradsan xukuumadda uu hogaamiye Siciid Deni ayaa sida wararku sheegayaan diyaarisay mooshin aan weli faahfaahin laga helin ujeedkiisa. Xildhibaanadan qaarkood oo si hoose warbaahinta ula xiriirtay ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda ka jirta, islamarkaana ay doonayaan inay Puntland la badbaadiyo. Xildhibaanadan ayaa damacsan in ay tuuraan hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, iyagoo sheegay inuu safaro maalayacniya ku bixinayay Kenya, isagoo qorsheynayay inuu ka aada dalka Imaaraadka Carabta. Puntland ayaa loo dirsaday amni darro baahsan, iyadoo maciishadiina ay qaaliyowdita oo dadkii ay ku sababeeyeen maamul xumida dhanka dhaqaalaha ee hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Sidoo kale waxay sheegeen in guddoonka baarlamaanka uusan weli aqbalin codsiga kaga yimid xildhibaanada ee ku saabsan in golaha loo fariisiiyo kulan aan caadi ahayn. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah xildhibaan Jeesow ayaa weerar culus ku qaaday xukuumadda Rooble. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Hiiraan ayaa si kulul uga hadlay xaaladda cakiran ee magaaladaasi iyo ciidamada ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi geysay. Jeesow oo uu waramay ee Shabeelle TV ayaa ugu horeyn taageeray ciidamada ay dowladdu toddobaadkii lasoo dhaafay ku daadguraysay Beledweyn. Waxa uuna sheegay in ciidankaasi ay ku taageereen codsiga uga yimid amaba halkaasi ay ku tageen codsi uga yimid Hirshabeellena, welina ay ku yaryihiin ciidankaasi sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada hadda la geeya Beledweyn weliba aan nagu filnayn. Ciidankaasi laba qaybood ayay isugu jiraan: kuwo waa Haramcad oo amnigay qaabilsan yihiin, kuwana waa Gorgor oo lagula talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab, ayuu yiri xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaankan oo hadalkiisa sii wata ayaa weerar afka ku qaaday golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, isaga oo ku sheegay in ay yihiin kuwo xanaaqsan oo ka faa'iideysanaya khilaaf ka taagnaa iyo xiisadii ka dhalatay amaba ka aloosnayd magaalada Beledweyn. Waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaaraha uu kala ilaaliyo wasiirada xanaaqsan ee ka faa'iideystay khilaafka iyo khilaafka ku soo galay dowladda iyo raaligelinta jirta ee dhabta, ayuu sii raaciyey xildhibaan Jeesow. Ugu dambeyntii waxa uu fariin culus u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ugu baaqay in uu qaato mas-uuliyadda ka saaran doorashada iyo amniga dalka. Mudane ra-iisul wasaare, adiga ah ra-iisul wasaarihii dalka, adiga ayay maanta mas-uuliyad kaa saaran tahay dalka, doorashadiisa ha noqoto, amnigiisa ha noqoto, ayuu yuusan ku qaldin wasiir xanaaqsan, ayuu mar kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow sii raaciyay hadalkiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadiyay iyadoo weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo gudaha Beledweyn oo ay dhowaan halkaasi ka dhacayso doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Waxaana xiisadan uga sii dartay, siday wararku tilmaamayaan, markii ciidamo dheeraad ah ay dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi geysay, kuwaasoo loogu talagalay inay ilaaliyaan amniga doorashada, wadooyinka soo gala magaalada Beledweynna ay isku furaan, kuwa oo ka hor yimaadeen qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaas oo ah kuwa caadaqaatayaala. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid a dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay madaafiica ciidamada AMISOM ku garaaceen Qoryooley. Ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay tiro madaafiica ku garaaceen xaafado ka tirsan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegay in hoobiyaashu ay ku dhaceen guryo ku yaala xaafadda Hodan ee degmada Qoryooley, ay ku geeriyoodeen ilaa hal ruux, laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa dadka deegaanku ay ku eedeeyeen ciidamada AMISOM inay si ula kaca madaafiic ugu garaaceen guryaha dadka shacabka oo.
Degan yihiin kadib markii ay weerar kala kulmeen ururka Al-Shabaab. Laamaha amniga iyo maamulka degmada Qoryoole ayaan weli ka hadlin madaafiicdaasi dadka shacabka ku waxyeeloobeen ee lagu garaacay degmadaasi, iyada oo dhowr jeer oo hore ciidamada AMISOM sidaan oo kale madaafiic ay ugu garaaceen deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose oo ay ku waxyeeloobeen dad shacab ah. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin ka soo saaray goobaha danta guud ee la degan yahay, iyagoo dadka ku jira faray in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga guuraan halkaasi. Gudoomiyaha degmada Hiliwaa, Miro Salaad Dhuxulow, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan marnaaba aqbali doonin in xarun dan guud ah loo isticmaalo dan gaar ah. Dadka degan dhammaan dhulka danta guud ee ku yaala degmada Hiliwaa, bifadlikum alaabtiina meesha ka qaata oo kasii guura, waa idiin soo soconaa, oo guryo kireysta ama iibsada oo ka guura dhulka danta guud, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in maamulku uu muddo 7 cisho ah u qabtay in dadka degan dhulka danta guud ay uga guuraan, wixii ka dambeeyana ay qaadi doonaan howlgallo ay si qasab ah uga saarayaan, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu faray ganacsatada hareeraha wadooyinka degan in ay ka guuraan, maadaama ay aada u yaraatay wadada, islamarkaana dhowaan qorsheyneen inay ganacsatada u diyaariyaan suuq. Waxaan rabnaa in aan wadada lagu dhex ganacsan oo waxaa loo dhisay in la maro, annagii ayaa weynay meel aan ka marno. Walaalayaalow, ka guura, taas ka badan idinkama xishoon karno. Suuqleyda waxaan u qorsheynaynaa in aan u diyaarino suuq, laakiin intaan idiin diyaarinayno ma ogolaanayno in aad suuqa kusii ganacsataan. Degniintan ayaa imaanaysa kadib markii maamulku burburiyey ganacsi ku yaala wadada hareeraheeda, halka kuwa kalena uu faray in ay shaqo dhaqso uga sii guuraan intaan la dumin ganacsigooda. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah loolan adag ayaa ka jira doorashada kursiga Hoob 123 iyo musharaxiinta loo saadaalinayo. Waxaa soo baxaya loolan aada u xoogan in uu ka jira qaar ka mid ah kuraasta taalla gobolka Gedo, iyadoo jifooyinka wadaleh kuraas sanadkan ay isku hayaan qaabka qaybsiga inta badan kuraasta halkaa taalla. Kursiga ugu loolanka adag ayaa soo muuqda inuu dhinac u dhacay. Kursiga Hoob 123 uu horey ugu fadhiyey xildhibaan Maxamuud Cali Magan ayaa wararka aan helayno amaba aan ka helayno Jubbaland waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu go'aansaday in uu xiro jifo ka mid ah jifooyinka wadalaha kursiga, taasoo lagu fasiray cadaalad raadinta jifooyinka ku qaday doorashooyinkii hore. Waxaana sanadkan ay dowlad goboleedka Jubbaland joojisay in jifooyinka aqalka sare kuraasta ka helay inaysan ku darsan aqalka hoose sida maamul goboleedka hore uga dhici jirtay. Musharaxa ugu hadalhaynta iyo saameynta badan lana filayo inuu kursigaasi kusoo bixi doono sanadkan ayaa la saadaalinayaa inuu noqon doono Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Cabdulaahi. Sida aan xogta ku helnay, musharaxan ayaa taageero badan ka haysta beeshiisa iyo dhinaca kale iyo dhinacyada kale, waxaana si weyn loo saadaalinayaa in musharaxani kursigan kusoo baxo haddii uusan musuq maasuq imaan. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa subscribe noo soo dhan, like na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle.